Xubno ka mida mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ayaa maanta baaqay soo saareen ku taageera xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xubnaha mujaahidiintaasi oo si adag u taageera waxqabadka xukuumadda ay ka fulisay guud ahaanba gobolkani Gabiley iyo dalkaba.
Maanta markaan doorano, berri inaan xaar ugu foor dhaqnaa waa ceeb, ka macaaridkana inaan caynaa waa ceeb. Waxa weeye kullu amriga aynu malaayiin qof ku doorannay inaan nidhaa waa tuug waa qalad. Ka berri imanayow kolkaas kan yow tuug noqoto, ka berri imanayo maxaad noqon doontaa? Leebaa baad noqon doontaa, leebaa. Waxa weeyi dowladnimadeenna sidaynu u adkaysanay ninkii ka beddelayo ee adigu Somaliland ma khusaysa. Inamada yaryara soo aan maanta ka halkaa hadalku ku soo darsaday, kalsooni waxay ka qabaan amba dawladday ka qabaan, amba macaaridkay ka qabaan, amba hooyadoodii abood bay ka qabaan. Haddaan saa anagu nahay riboodka maalintaa mas'uulka nahay amba joogno annagu katiinad kuma.
Waxaad jirtaan Islaam baa ubad badan lahayd. Ubadkaa badan mid baan waxbaba cuni jirin oo inay iyaduna ogeyn. Ilmahaasi ilma Soomaali mahmaahda dee waxaa la yidhi Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Ilmahaasi ubadkaasu ku dhex jira, wuu gaajoonayo, wuu qatan yaho, waxbaba ma hadlaba isagu. Waa halka laga yidhi ilmo aan hadlan hooyadii qadisa. Taa waxaan saa u leeyahay, taa waxaan sidaa u leeyahay, dalkan waxa weeye mujaahidiintii u soo halgantay haddii aanu nahay, waxa weeye sidaa aan mahmaahdaa u sheegay baan ku jiraa.
Haddaanu nahay mujaahidiintii dagaalka ku naafoobay ama halgankii xoreynta dalka ku naafoobay, taasoo dawladdu ayna halmaantay, hoosna aana loo eegin. Rag badan baa iga dambeeya, qaarna way hortay bay hadleen. Anigu hadalka badin maayo, qodobkaasaan ka hadlayaa.
Waxaan leenahay maanta ninka meel kale u aqaltaagayo kaa yeeli mayno. Dee afweynaanu annagu dalqadiisa kala soo baxnay xorriyadda. Markaa nabadgelyo darro iyo fadqalalo wixii maanta ku cadowa Somaliland indhaha ka qarsan mayno.
Waxaan kaloon ka hadlayaa dawladdu waxa weeji maanta lafaheennii iyo dhiiggeennii iyo raggeennii baa ku duuban. Wax ciyaar ku yimiday maaha. Kaad baan cabnay, bilaash bay ciyaartu. Carruur bay waxay u haysataa ciyaalka amba cidda maqashay wax beena, waana wax dhaba oo weysooyinka iyagii baanu daadinay, aanu ku shubannay kaayadeen biyaha.
Dalkan maanta oo mujaahidiintu sida ay hore ugu sheegeen 25 sannadood ah iyagoon ka hadal maanta ay ka hadleen. Maanta mujaahidiinta waxaa ku kalifay oo halkan aanu iskugu nimid inay ka hadlaan, iyadoo ay mujaahidiintu qabto amal ah dowladnimo oo ay ku ilaaween haddii ay aargoosan lahaayeen iyo haddii ay wax kale samayn lahaayeenba dawlad inay dhisteen. Haddana maalin walba dhagahooda ay ku soo dhacayaan annagaa ree hebele iyo annagaa Xamar ka nimid iyo annagaa maxay ka nimid ayay u adkaysan waayeen. Ninka mujaahidkii hadduu idhaa waxba layma qaban, dee horta yaan la ceebsanay siduu doona u hadlay. Waa kii ninkii gebagabeeyey, wuxuu yidhi nimaan hadlan hooyadii qadisay. Ilmuhuna wuxuu ooyaa kolkuu hooyadii arko. May hadli jirin awalbe. Waxa weeyaan waxaa ka keenaya mujaahidkii ugu weynaayoo dalka qabsaday, waxqabadkii ummaddana dhammeeyey, inkastoona qaar u cuntansanayn ayaa ku kalifaya inay hadlaan. In wax loo qabtaana waa waajib, waa muqadas. Nin ka naxaya nimaan ka naxinba.